Machadka Nabadda Xalinta Khilaafaadka Jaamacadda Sanaag oo kaashanaya hay-adda Havoyoco ayaa soo qabanqaabiyey kulan ballaadhan oo lagu gorfaynayay sidii bulshada magaalada Ceerigaabo ay door muhiima muuqda uga qayb qaadan lahaayeen nabadeynta gobolka, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaana kulankaasoo lagu qabtay hoolka Istanbul ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb gala maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, wasiir ku-xigeenka maalgashiga iyo xubno ka mid ah guddida nabadeynta heer qaran, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo weliba mas-uuliyiin ka kala socda macadka nabadeynta Jaamacadda Sanaaga iyo hay-adda Havoyoco. Waxaana kulankaasi oo loo qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha Jaamacadda Sanaag Ibraahim Ducaale Xuseen iyo weliba madaxa hay-adda Havoyoco ee gobolka Sanaag Xasan Axmed Xayir iyo weliba qaar ka mid ah cuqaasha, waayeelka iyo weliba haweenka.
Kasii horumarisaan kulankeenna maanta oo qaybta ugu weyn u lahaa ururka Havoyoco iyo Jaamacadda Sanaag, qaybta maxadka nabadda iyo nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Maanta iyo maalmo badanba waynu isu iman doonaa insha Allahu tacaala, waynuna ka wada qayb qaadan doonaa. Waxaan runtii soo jeedinayaa in la adkeeyo, qof walibana kaalintiisa ka galo. Jaamacad Sanaag ahaana waxaanu diyaar u nahay cid kasta oo nabadda ka qayb qaadanaysa inaanu anaguna qaybteeda ka ahaano.
Waxaan rabaa inaanu annagu Havoyoco ahaan aanu doorka iyaga aanu ku leenahay hawshan idiin yara iftiimiyo. Havoyoco ahaan waa hay-ad ka howlgasha gobolka, mashaariic ka wada. Si gaara baryahan dambe waxaanu ka wadnay mashaariicda degmada Ceerigaabo iyo degmada Ceelafweyn. Sidaynu wada ogsoonahay, degmada Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabo baryahan waxay ka sinaayeen xaalad xagga nabadgelyada ah, oo arinka nabadgelyada ee gobolka oo dhan ugu weyn ee laga wada hadlaa waxay ka soconayeen labadaa degmo. Alxamdulilah, hawshaas unbaanu annaguna Havoyoco ahaan mashaariicdayada aanu wadno xoojinta wadahadalada iyo dhiirigelinta nabadda ay qayb ka tahay. Si gaara Ceelafweyn waxaanu ka wadnaa mashaariic ku saabsan dhinaca beeraha iyo biyaha, Ceergaabo iyo Ceelafweynba. Kulamada yadaa markaanu joogno ilaa iyo heer ceelka la joogo, waxaanu dadka kala hadalnaa xoojinta nabadgelyada iyo wada noolaanshaha iyo xalinta khilaafaadka ayaanu Havoyoco ahaan kala hadalnaa. Mashaariicda iyadaasina sidaasay noogu socdaan. Mashruucan ugu dambeeya ee haddeer aanu wadno ee hawshan maanta kulankan aynu u fadhinaana uu qaybta ka yahay waa mashruuc fulinayso hay-ad dallad hay-ada ku midoobeen oo la yidhaahdo Nexus. Waxaa maalgelinaya hay-ad kale ama foundation kale oo IMS la yidhaahdo oo Europeana. Hawshaasi doorkan gobolka Sanaag, Soomaalida waxay ku maahmaahi jirtay "labadii lahayee midgubana ha ahaado". Doorkan howlaha la wado ama hay-aduhu wadaan, waxaynu rabnaa inay nabadda gobolka Sanaag ay qayb ka ahaato.
Sida xaqiiqada ah, haddeer gobolku waa fiican yahay oo nabadii waa laysugu soo noqonayaa. Dadkii ka guurayna waxaanu leenahay ku soo noqda, wayna soo noqonayaan, gogoshuna way u taallaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa u dhigay bartanka in lagaga fadhiisto. Aad iyo aad baa dadka aan ugu soo dhaweynaynaa nabadda.
Sheegay dee Ceergaabo beri dhoweyd xaalad kala yahay, laakiin maanta bulshada cid kastoo meel isugu timaadaa labaduun bay hadal haysaa. Labadii halkay maray, magaaladii ma laysugu soo noqday, labadii ma xidhantay, inta la isweydiinaya waa intaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ididiilada wanaagsan iyo rajada wanaagsan inuu inoo meel mariyo.
Aslan waa diin nabadgelyo. Haddaad eegto sida igu soo noqnoqoto nabadgelyada iyo nabaddu, waxa weeye mararka qaarkood aad baad uga tacajabaysaa. Salaantiin haddaad eegto, asalaamu calaykum, oo aynu xilli walba isku salaanaa, waxay tilmaamaysaa duco la isugu duceynayo nabadgelyo. Haddaad eegto salaad walba oo laga baxo, ducooyinka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyo adkaarta waxaa ka mid ah "Allahuma anta asalaam wa minka asalaam". Ilaahay waxaa tahay assalaam, Allah wax nabadgelyaad tahay, wax kastana ka nabadgalsan iyo ceeb kasta, nabadgelyaduna xaggaagay ka ahaatay. Waa salaad kastoo aan tukanno oo aan ka baxno markaas wey. Haddaad xag kale ka eegto, bil kastoo dhalata markaad aragto, Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam inaad tidhaahdaan "Allahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan". Ilaahay bisha noogu dhali nabadgelyo iyo iimaan noogu dhali. Mar walba waxaad dareemaysaa diinta oo dhan baa waxay tahay diin nabdeeda. Taasi waata waxa weeye.
Oo dhan intaasoo dhan inagoo leh, Sanaag ha loo shaqo tegay yaan laga shaqo tegin, Sanaag ha loo soo guuray yaan laga guurin, Sanaag maxay ahayd horumarkeeda iyo nolosheeda ha lagu faanay yaan laga faanin. Reer Sanaag waxaan leeyahay.
Khaasatan reer Ceergaabo waxaan leeyahay, khaasatan dhalinyarada social media waxaan leeyahay, war social media aynu nabad kaga shaqeyno, aynu halka aynu colaad buunbuuninayno oo hebel oo hebela aynu buunbuuninayno ku mashquulayno. Dadka aqoon-yahanka akademiga ee Sanaag waqtigaan anagu dhalinyarada ka ahayn sekatariyada cidhiidhi ku ahaa, maantana jaamacad kastoo Somaliland ka jirta Sanaag way ka jirtaa.
Waxaanu u taagannahay waa nabadgelyada. Markaa nabadda waxaynu rabnaa in nalala xoojiyo oo madax dhaqameedka walba da wuu ku magacownaa nabadda. Dhallinyarada weliba qaybta jaamacadda iyo Havoyoco waxa ay nala xoojiyaan waa inay nabadda noqotaa.
Waxay doonto iska walaaqanaysaa. Majority dadkan degmada ku noolina waa dad wanaagsan oo u taagan nabadgelyada siday uga shaqayn lahaayeen, horumarka gobolkooda siday uga shaqayn lahaayeen. Laakiin dadka inta badan qof xun baa xumaynaya. Waxaan rajaynayaa dadka xun inta wanaagsan baa ka badan, inta wanaagga ka shaqaysaa ka badan. Reer Sanaag inay meel ugu soo wada jeestaan nabadgelyada, horumarka deegaan degmadooda meel ugu soo wada jeestaan, wixii wax ka kharibaya iyo wixii wax ka xumaynayana ay gacan bir la yskaga qabtaan.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo weliba wasiir ku-xigeenka maalgashiga, weliba Cali Siciid Reegal oo ka mid ah xubnaha guddida nabadeynta heer, iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed.
Runtiina dee nabad la'aan waa horumar la'aan. Intaana waa la isfarayaa, laakiinse in laysku celceliyo oo la jilciyo waa mid muhiima. Ku celcelintaa iyo wacdigaa laysku celcelinayaana wax badan bay ka taraysaa inay nabaddu mar walba marka dambeysa ay sii xoogaysato. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Waa in maskaxda laga shaqaysiiyo, waa inuu nabadgelyada ka shaqayno. Dadka halkan fadhiya waxay u badan yihiin dadkii nabadgelyada ka shaqaynaya, dadkii nabadgelyada ka shaqaynayay. Dadkan nabadgelyada ka shaqaynaya maaha dadka la doonaya in wax loo sheego. Culimadu masaajidada markay ka kacda wax wacdiyeyso, had iyo jeer dadkii masaajidkii xaydhaamka soo galay ee Ilaahay ka baqa u soo galay ayaa wax loo sheegaa. Dadka waxaan samaynayaa masaajidkana ma joogaan, halkana kama muuqdaan. Waa inaynu dadkaa soo xarayno weeye. Dadka waa inaynu soo xarayno, waa in masaajidada lagu xareeyo, waa in goobahan la keeno, waa in dadka wax xumaynaya lagala hadlo nabadgelyada weeye. Dadkan iyagu waa kuwii nabadgelyada ka shaqaynayey. Marka waa inaynu taana isku dayno, war inaynu dadka nabadgelyada ka shaqaynaya isku dayaan dadka nabadgelyada xumaynaya inay wax u sheegaan oo maskaxdooda ka saaraan.
Walaalayaal, waxaynu doonaynaa, sidaynu ka warqabnaba, nabadda waa lagu soo hirtaa, horumarkay keentaa, colaadana waa lagu kala haajiraa. Waxaynu doonaynaa gobolkeeni Sanaag oo nabada, oo nabad ku wada nool, Somaliland inteeda kalena nabad ku wada nool. Waxaynu doonaynaa gobolkeeni Sanaag oo soo gaadha gobollada kale dhigooda ee Somaliland.
Si gaara kulankan aynu maanta u fadhino waynuga mahad celaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, oo ugu horeyso hay'adda Havoyoco oo runtii wax badan, wax qabad badan oo kala duwan degmada ka qabatay iyo gobolkaba. Waan uga mahad celinaynaa dhammaan mas'uuliyiinta ugu horeeyo Xasan. Havoyoco maaha markii koowaad arrimahan ka shaqeyso, marar badan bay runtii wax badan ka qabatay, duruufo kaloo dadku qabaanna waxbay ka qabatay. Duruufaha kale intaanay u gudbin waa inay amniga wax ka qabataa, waan ku bogaadinaynaa cuqaasha iyo doorka. Runtii amniga dee xukuumaddaa ka mas'uula, laakiin dee aafo qaran baa nagu dhacday, faraha lagaga maruujiyey. Marka taa macnaheedu waxa weeye in laysugu tago cuqaasha iyo bahda dhaqanku, dee iyagu magacay sitaan baaba nabadoona. Waan ku bogaadinaynaa doorka ay ku leeyihiin. Waxaana leenahay iyaga arrimaha dejiyo, nin dhintay iyo inaan ka talayna ninka nool, insha Allah sidaa awalba uga talin jirteen.
Halkaasi lagu qabtay dood ku aadan sidii bulshada magaalada Ceerigaabo ay door muhiim uga qayb qaadan lahaayeen nabadeynta, iyadoo halkaasna uu kala soo qayb galay xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa dhankiisa u mahadnaqay macadka nabadeynta xalinta khilaafaadka ee jaamacadda Sanaag iyo weliba hay'adda Havoyoco. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.